Qaadanaysaa baaskiilad, qasri baad geynaysaa, baanbaydaad odhanaysaa salaansi iyo bir baaba kuu soo qaadanaya. Waa show Soomaalidu waxa la yidhi been bay sheegtaa, beensa ma mahmaahdo. Heestii Xasan Aadan baa odhan jirtay, daamankay meermeerisaa doqonay dabkaaba. Maamaha kale Soomaaliyana waxay odhan jirtay, doqon hana gargaarsan, hana gargaarin. Marka anigu inaadan wax dembigay ku dhacay wuxuu ahaa doqon baan soo kaxaysta, nin weynoo 70 jir oo dhareerinayo, doqon oon siinkiyo saadku u kala saarnayn un baan idhi isaaqaa xukumo. Marka aniga inkaarta igu dhacday wax kale may hayne, doqon baan soo kaxaysta. Maalintii laygu yidhi uu ku xidhay baan anigu qaadan waayey. Yaa un baan idhi, adigu se maxaad ku ogeyd?
Maalintii baad ka go'day. Ya.
Yaa.
Maalintii baad ka go'day.
Maya, colaad baan u qaatay maalinta inaanan waxba ula hadhin, distida xaago oo aan adhaa dhuuxa jeb ka qaraaco, dhuuxa hoose, dhuuxa dadka aadamaha soo dusha lagama qaraaco oo dusha lagama bureeyo. Cabdiraxmaan, Ilaahay baan dhaar kula maray inaan dhuuxa ka qaraaco, waanaan ka qaraacay. Arrintii inankiisa ma qarin, reerkiisa ma qarin, waxay boobayaan ma qarin, dhuuxaan ka qaraacay, jeelkan ballantaa ku galay. Yacni ereygii u horreeyey askarigu taliyuhu intuu ii yimi igu yidhi madaxweynahaad u xidhanta, saanin ma kii hore mise ka dambe? Suri ka dambe. Saan waar iska hubso, waar iska hubso, waar iska hubso, waar danigaa baan kaga daray ina biixa ku xidhaan islahaa, waar iska hubso, iska hubsadii baan dee habeenkii ku gamay. Kolba askari baan u yeedhaa, iminka waxaad leedahay cirha ku xidhay, haddana mid kalaa iga tagaa.
Ciraa ku xiran.
Waar imika ma cirhaa i xidhay, haddana mid kalaa iga tagaa. Waar imika ma Ilaahay baa kugu og. Ilaa markii dambe uu ii yimi dee ina libaaxo oo taliyaha ciidanka asluubta guud uu ii yimi, yidhi madaxweynahaad u xidhantay. Saan idhi waaye. Maxaad si adigu ku ogeyd yaa bintalawaliya? Maxaad kusii ogeyd waxa mise waad ku riyoota doqonka meesha fadhiyey?
Ma aniga?
Haa.
Maxaa sidee?
Maxaad ku ogeyd doqonkan inuu nin doqonayay markiisa hore?
Alla alla, waa soota ka muuqata.
Ah.
Intaan kaa waxaan kula 4ta subaxnimo ka kacay baan islaa Muuse nagu soo riday. Muuse soo baxay maalinkii dhan baa waxaan ku udhi.
Oo niyadaadaad aad ku haysay baad lahayd Muusaa soo baxaya?
Haa.
Maaha walaal.
Waana ku dhaaranay, waaba ku dhaaranayba.
Xanuunkaasi adiga quraata maaha. Adiga maaha, qasriga wata, dadka qasriga taageeraa waaqaca way ka fog yihiin. Iminka kuwan Muuse Cabdille dhuxulaysatadii waxay ku odhanayaan 5 sanuu soo noqonaya. Subaxay dareerayaan, way soo codaynayaan, gelinka dambena good yarayd baaba loo diraya ka xidhxidho. Markaa kursiga xanuunka wataa, kursigu dadka u indha tira, ma la socotaa?
Waa caaqil.
Marka anigaan ogaa inaanu Muuse soo noqonaynin. Haa.
Caaqil, caaqil, qoladayana Muuse Ismaaciil, qoladayana Muuse Ismaaciil baa ugu xun maanta. Haddii cidi mucaarad tahay, haddii cidi dhimanayso, haddii cidi la tacadiyey, waa taa calankii laga taagaya gobolka laleeyahay waqooyi barina Ceergaabo calankeeda dhinaca ka taagto, dhinaca kalena Somaliland ka taagto. Waa kaa shirkii ka socda Kenya. Caaqil, anagu dhimanay, adaa halkaana geliyey. Caaqil, caaqil, noo hadal, cid noo hadashana ma hayno.
War horta Muuse Ismaaciilow.
Caaqil.
Dee horta qajeelaan idiin hadlay hadduu hadal wax tarayo kowdhe.
Beenta maaha.
Laakiin waxaan leeyahay laga daayo Muse Ismaaciil dhibaatada. Muse Ismaaciille naftooda hayso hadlaan. Aduba Muse Ismaaciil baa te, maxaa dhibaato idu Muuse Cabdalle maxaa idinku haya? Qoladan Muuse Cabdalle meesha fadhidaa dadka uga sheekay waxay kugu hayaan markaanu ka hadalno, bal noo sheeg.
Dee waxay yidhahdeen wax mashruuc la dhisaya gobolkii ma jirto ilaa Dhulbahanta la keeno.
Haye.
Waxaan soo dhoodhoobay iyo waddadan aan dhisanay dee wasiirka inaan loo keenay ra-iisul wasaaraha iyaga.
Saalax baa keena, waan ogay. Haye.
Mashaariic ma hayno oo waxba ma hayno oo halkaasaan saabi ka nahay oo mansab dowladdii kama hayno, oo annaga halkaasu yaacyaacayna. Intii noo hadli lahayna lacag baa afka laga geliyey. Cid noo hadasha ma hayno, waa aamusanaha. Waxaan isleeyahay talo ma qaraxdaanba.
Haye.
Dahabkii ilaa aan heli jirnayna dee duur caraalaa baa yidhi annagaa la wareegayna.
Waa kii lahaa waa sakhraamiin, waa kii lahaa waa sakhraamiin qoryasiitaa laga guray.
Oo ciidan baan Ha laga guro.
Haye.
Halkii noo biliiqaysa halkaas, halkaana waa tala soo, laakiin halkaa dagaal baanu ka xignaa.
Haye.
Laakiin de waxa dowladda madaxtooyadu waxay tiri xaamudadan waynu iskaga tegaynaa, waynu kala qaybinaynaa, Jaleelo meesha la yidhaha baynu tegaynaa, Muuse Turwaagaynu xodxoqonaynaa, miishaarta ayaan siiyey buu yidhi, isagoo Muuse Cabdallah u sheekaynaya, ayaan qaadkii miroogaa siiyey, Jaleelu ina geynayaa, 1000 ciidan aynu samaynaynaa, 1000 kaba Muuse Cabdalla iyo Habar Yunistaa kale ka dhiga wixii noo loo yeelaa, aan gobolka la tagno. Marka division Jaleela halkay ku taallaa?
Gobolkan Jaleelo ma leh.
Meel ja ka kacda miyay Muuse Turwaagu degaan? Magacii baan ilaabiyey ilaan waxaa madaxtooyada layga soo sheegay.
Waa wadaagsin.
Wadaajin wataa Muuse Turwaaga magacii baan liqay, Jaleelun baan iska idhi. Marka adigu meel Muuse Turwaagu degaan oo ja la yidhaahdo ayaa la yidhi ciidanka hala dejiyo. Miishaarta madaxtooyada loogu yeedhay, waxaa la yidhi miroogaagana iska wado. Qoladan Cabdalla Xamuud iyo kuwan kalena qorshuhu markaa waa division, in la kala qaybiyo, colaad la geliyo, dahabkana laga boobo. Talabaad dee idinku dahabka waa midhmiiranayseen oo waa iska biishanayseene, cashuurtiina Musabixi cashuur idinkama qaadi jiran, kana wuu idin cashuura. Qodobka labaad uu ku kacay waxay ahayd inuu idinkala qaybiyo, uu yidhaahdo Maxamuud Xaamudow, hadda ilmo Xaamudka walaalaha wasiirkiina magaala laga xunyey, muxuu ahaaye Cabdalla Xaamud waxay doonayaan wasiiro ayay ku dagaalamayaan, Udurxmiin iyo Garweyn la isku diro, Warsangeli iyo qolada kale la isku diro, deetana ciidan la keensado. Marka wuxuu u magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Gaabuusho oo ninka inantooda qaba kaa taliyaha gobolka oo Garweyne ayay gabadh Garweynaabuu qabaa, nin taliyaabaa markii hore lasii geystay. Warta madaxtooyadan fadhihi jira caadii dhegeysta. Marka maalintii taliyaha la magacaabayana bilowgii hore dowladdan Hargeysa fadhinay, arrinta dahabkay khusaysay in laydinka boobo oo taliyaha la keensado. Jaamac Gaabuush baan edadii qabaa, faamiligeeda qabaa baan ujeedaa. Marka Jaamac baa magacawday oo dahabka doonayay. Markii magacii Jaamacan qarxiyey baa Duur loo wareejiyey. Duurna waa kii yidhi sakhraamiinta qoryaha sidata gobolkan ha laga guro. Ciidankan ma aha ciidan macdaneed, waa ciidan Muse Garweyn loo samaysanayo. Garweynkii baa deetana la yidhi aan ka bilowno meesha jacda ka kacaysa Muuse Turwaa. Qoladan ilmo Xaamudna, Cabdalla Xaamud, Maxamuud Xaamud iyo Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud, intaana aynu adhaxda jabino, Muuse Turwaana aynu ku qaraacno oo sare usoo qaadno, qaarkii miishaartii waxaana siino, dahabkana guranno.
Iyo maayarnimada, iyo maayarnimada weliba.
Waan la socdaa ee reerka munaafaqad. Marka ninkaygii dhammaayee Garxajis ka shaqaynayey ee sidii Siiraanyo Habar Jeclo dhammaystiran Garadagan ka soo siiyey ayaa reerkii Garhweyn ahaa isagoo dahabdaydaya oo ay dhex degan yihiin Daarood iyo afar beelood oo kale oo faran ay joogaan oon Habar Yoonis u dhoweyn yidhi Garhweyn baanu kala sheekaynayaa. Anna ilaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysaan mid ka dhigay. Horta ninku waa nin Muuse Cabdallaa oo qabiilistaa oo jidh xuna oo lafta ka xun oo adduunka aan Habar Yoonis aqoon oo aan cid aqoonin. Haddii intaa uu garanayana intaa idinkulama kaceene, waar aynu dahabka wada baadhanno, intay dowlada iga dambeeyaa baadhan lahaayeen buu idin odhan lahaa, idinkoo Garhweyna iyo idinkoo Muuse Ismaaciil iyo idinkoo Habar Yoonisa ama idinkoo Garxajisa, war hala shida bahalka hala soo saaro, 50%na qaata, 50na aan qaranka ugu shaqeeyo. Laakiin dariiqaa xun muu qaadeen. Maalintuu ciidanka kala qaybinayu halkaa ka bilaabay. Dadkuna waxay iga moodayeen ninka inaanu islayno aanu isnacabnay, laakiin waa sababahan ku nacay, sababaha aan ku nacay bay ahayd. Waa jidh xun, waa ninkaa Khadiija Foundation u samaysanaya raashinka Muuse Cabdalle u geynaya ee qandaraasyada Muuse Cabdalle samaynaya. Dhaqan Habar Yunisna ma laha, dhaqan Isaaqna ma laha, dhaqan Garxajisna ma laha. Ninkani waa qabiilista fogaaday, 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 fogaaday. Waar kuwa Xirsi Cismaan aynu iska sasabnu yidhi ee faraha ah aynu iska sasabno, kuwana indha sarcaad buu sameeyaa. Wax allaala waxa dhaqaalahana Muuse Cabdallah gacanta ku hayaa, cid uu dan ka leeyey ma jirto. Siilaanyo Habar Jeclo midaa loo dhiibay, Habar Jeclo midana wuu ka tegey. Musabixa Habar Awal midaa loo ugu yimi uu la sameeyey, Habar Awal miduu ka tegey. Kana Garhweyn miduu ugu yimi, Garhweyn oo la kala qaybiyeyna kursiguu ka degayaa. Ninka Garhweyn kala qaybiyey ee fataalnimo la dhex galay isaga iyo cayladiisu ayay ku leeyihiin waa Habar Yunis iyo waa Garxajis iyo waa kaasaa Ciidagala naf u yeelanaya oo reer Gabdoon iyo Liibaan aan naf ka sugaa. Ma kaasaa naf laga sugaadaan ku weydiiyey? Ninka fataalnimo kula dhex jira ardaa reerkiisa ka mid oo Habar Yunis ka mid ah, muxuu Ciidagala u haya, Isxaaq u hayo, Habar Yunis kala u haya?
Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Siiraanya siciin buu ahaa, Muuse Biixina siciin buu ahaa, reer hogaamiye iyo qaran labadaba isku wadaa, Isaaq Somaliland iyo Habar Jeclo iyo Habar walba isku wadeen. Adiguna fataal Habar Yoonis ku dhex jiraatay, iska daa Garxajis iyo Isaaqe, fataal garweyn ku dhex jiraatay. Hal ardaa 36 ardaa baan kuu keeno mida oo magacaan u sameeyey saddex xaraf G36, hadday ciidantay iyo hadday wax qabatay iyo hadday taqaalatay. 4 bilood markaan inanka yare Muuse Ismaaciil Turkiga ku hayey, sababtaan ugu hayay waxay ahayd inaan tuso dadku inuu walaalayo, waxa weeye sidaa laysoo hayn karo oo laysbarbar dhigi karo. Burco markaan ceelalka ka qodayeen, dir iyo Daaro, digir iyo Mirifle ka qaadayey, reer midaan deydeyey. Adigoo 70 jirana oo dhagax yaroo dahab iyo adduun deydeyayana tolkaabaad ku baabiisay ood fataalnimo ula timi. Habar Yoonis ma tihid. Haddaad nin Habar Yoonisatay maad tirahdeen Daarood iyo Warsangeli geyleyta siiya, dadku kursiga waxbay ku faa'iidaane. Haddaad nabad ku xidhi kari weyday, ma reerkii inaad baad ka qaata? Saad suldaankii Warsangeli tiri, maxkamaddana waan ku siinaya, geyleytana waan ku siinaya, iyadoo dadku xad kale leeyahay, qoloba qolo hor fadhido oo xad la kale leeyahay. Intuu Musabixi ka qabtay kamaad qaban oo reer Samatari adoo Habar Yoonis sheeganaya habeen gobolka kamaad qaban. Waxaan fidna iyo munaafaqad ahayn iyo Xaamud Xaamudo. War G36 baanu maraynay, adna Xaamudaad maraysaa, Cabdallah Cabdi Cilaabad Muse Turwaa, Cali Turwaa, Jaamac Turwaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb Habar Yoonis ku taallaatay oo brosanka ku taallaatay oo way kaa qarinayaane, Isaaq bay iska geejinayaane, hadalka kugu caddayn maayaane. Ilaahaygaan ku dhaartay, buro Cabdalla Ismaaciil ku taallaatay oo buro Ismaaciil Carre ku taallaatay oo buro waxa weeye Habar Yoonis ku taallaatay oo buro Garxajis ku taallaatay oo buro Isaaq ku taallaatay. Qofka wax ku weydiiyaana, Cabdiraxmaan, kaa liitaa. Nin hadduu doqon yahay, aabaheed doqonnimada waa adiga. Nin hadduu doqon yahay, Ilaahaygaan ku dhaartay, doqonnimada webiga Niil Burundi buu ka bilaabmaa. Cabdiraxmaanow, Allahaygaan ku dhaartay, Burundi ayuu ka bilaabmaa. Eeg eeg eeg, munaafiqiintii Muse Cabdalle Habar Yoonis dhexdeedu kuma qaado. Shalay baa intaasi ay waajib igu ahayd markaan Burco ceelasha ka qodayay bay waajib igu ahayd. Shalay kuma qaado, kuma qaado. Oo waa kooxda ku shaqaysta, waxaas uu soo dhiibaa intuu 100 100 dollar siiyo. Cabdalle Ismaaciil dhexdooda kuma qaado, Cumar Cabdalle dhexdooda kuma qaado, Ismaaciil Carre dhexdooda kuma qaado. Fataalnimu Habar Yoonis la dhex galay, waa taa miidiyaha carruurtiisa eryanaysaa. Reerkaanu saddexda xaraf ku midaynay ee aanu u dhiibnay, meeluu kaga warramo ha keeno, meeluu kaga warramo ha keeno. Saddex xaraf baanu u dhiibnay. Somalilandna Isaaq iyo Somaliland baa weydiinaysaa siduu yidhi. Annagu se saddex xaraf baanu u dhiibanay, umaanaan dhiiban Somaliland. Saddexdii xaraf hal meela kaga warrama. Doqonkii muxuu yidhi? Waa maxaa layga soo heli berriba waanan bane. Saddexdii xaraf meeluu kaga warramo garan maayo, meeluu kaga warramo. Waxaase doqon dugsanayaa ka daran oole waa waxbuu soo wadaa iyo waa dowladdeennii. War doqon dowlad ma noqdo, doqon tol ma noqdo, nin doqoni tol ma noqdo, maaha tol. Waa ninka daasad saliida Ugaadh Cumar kala durkay iyo Cabdalla Isxaaq oo bartaa degan, Muse Cabdalle la darisay, Isxaaq Carre ee yidhi Khadiija Foundation qaada idinku. Intay Khadiija Foundation samaysteen lacagtii madaxtooyadii iyo cashuurtii Somaliland, waa nimanka islaamiya Ugaadh Cumar daasad saliida kala bakhaylay. Kasaa Habar Yoonisa? Ma kuwaasaa Habar Yoonisa? Ma kuwaasaa tola? 20 qof haddaan wuxuu qaybinayo, 10 Ciidagala iyo 10 Habar Yoonisa, mid walba tobankoodan fadhiga ku siinaya. Isla daasad saliida iyo shib rufuc rufuc daqiiqa ayuu kala durkay Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalle ee muxuu ahaa iyo Calis inta la dariska ah ee gobolka haddaad Madheer iyo Saaxil kala joogto, qoysaska gooni loo xulaa. Cibaada mafa Muuse Cabdallah tahay haa, oo saddexdan shub Khadiija Foundation. Habar Yoonis tax ku weydiinaysaa. Haddaad Khadiija Foundation samaysay, maad geysid Xaaji Saalax ood saba wanaag geysid? Dadku way ku doorteenoo labadaba adaa tal u ahaayo, hogaamiye u ahaaye. Daasad saliidaad saaka u kala qaybinaysaa. Maar maanaa wax ku weydiiyo nin ree gabdoonaa? Maanaa wax ku weydiiya? Maanaa Ciidagala wax ku weydiiya? War maanoo Ciidagalaa wax ku weydiiya? Ninkaaga daasada saliida Ugaadh Cumar iyo Muse Cabdalle kala siinaya. Waar kuwa ku dugsanaya meel madhan baa tay. Bannaan yaa dugsadaa? Saxara yaa biyo ka daya? War yaa saxara geed mudhaxa yaa har ka daya? War yaa samhariiro biyo ka daya? War doqon baa tay. War kuwa ku dugsanaya, dabaysha kaa dugsanaya, Ee magac kugu raadinayaa kaa liita. 3 sanaana ku hadhay, magac xumaanaad ku tegaysaa. Tolkii ood kala qaybisay baad tegaysaa, isnacay. Iska daa waxaad u qabatee. Ood weynana waad isku sawiraysaa qadar xayeysiis iyo afka idhe. Habaryooniso tiraa isuga 8 bilood, 3 bilood isuga, bisha afraad isuga, carafa hay dhaafto, rabadaan hay dhaafto, ictiraaf hay dhaafto. Markay 2 sano kugu buuxsameen ayaad qadar xayeysiisa Nairobi kasoo tiro tiri waddada Oodweyne, Tabca iyo Ceerigaabo iyo ina guuxaa. Ood istiri Garxajis baad helaysaa, heli maysid. Sacad Muuse intay Muuse horkaceen bay yidhahdeen, "Deg adeer, deg adeer," bay yidhahdeen. Sultaan Xasan iyo booskii Sultaan Xasan baanu kuu fadhinaa, deg baanu ku leenay doqonyow. Adeer ku odhan mayne, doqon adeer ma noqdee, deg baanu ku leenay doqonyow. Deg war deg, dulli alla ku badiye, burasanka ku taallaatay. War intaa ma been baa ka sheegay ninkaaga Muse Ismaaciilow?
May, may, waa sax.
Hal qodobo beeni ma ku jira adaa Cerigaaba jooge?
May, waa xaqiiq, waa waxa weeye Saxiixu Albukhaari.
Kaasay daddugsanayaan ay ku leeyihin Liibaan baa eryanaya. Wax la eryaday iyo wax la lagu khasaaraba wuu yahay. Cabdi khasaaraan u aqaanaaba anigu. Ilaahay ba igu og, Cabdi khasaaraan u aqaanaa. Igama aha waa islayseen, laakiin Cabdi khasaaraan u aqaanaa. Qodobadan idin kala hadlayo nin fogun baa dareemaya oo garanaya. Qof caadiya oo siinkiiyo saadkuu kala saaran yahay unbaa dareemaya oo garanaya. Waa ku khasaarnay, waa buro nagu taalla, waa buro magacii G36 ku taallo. Dadka wuu isnacsiiye, wuuna kala diray. Aba Cali odaa nin Cali Siciide hal kelmadoo beeni ma ku jirtaa? Ma daawanaysa maanta u dambeysay daasadii saliid ahayd inuu idinka iyo Isxaaq iyo Ugaadh Cumarba kala durkay intuu idinla dhex maray?
Alhel Liibaan saydi 100 jeer baan ku weydiiyo.
Liibaanow, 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 waa Waraxmatullahi wabarakaatu.
Malokaadaniyo.
War ninkii Liibaanaan taageeri jiray, Liibaan Alcadaala la loon jiray.
Waa taageeri doontaa buud gal horta, aniga lala hadlayaa waxba fikir.
Isu waaye horta ninkan Cali Siciid ha dhamay, adigu markaa
Laa ilaaha raajicuun. Wallahi marka hadalla Muuse Cabdulla soo yaacaya adeer, maanta sharaf nimankii hadhay ma jirto, kalaamadeena way dhacday.
Muuse Cabdalle inaga daayo, isaga la hadal. Ninkaa miyaynaan ku khasaarin Khadiija Foundation?
Ninkaa horta khasaare.
Cabdiraxmaan Khadiija.
Cabdiraxmaan.
Anigu magaciisa imika waxa maanta laga bilaabo magac cusub buu leeyaho, waa Khadiija Foundation baa la yidhaha. Khadiija Foundation miyaynaan ku khasaarin?
Ninkaa waa ku khasaarnay, khasaare culus baan galnay oo fool xun.
Waan ku
Mar ma hadla anugu waayo nimankow.
Waa khasaare.
War hadlaya ninkaa.
Injineero, waqtigaagu ha soo gaadho.
Waa ninka sida
Injineero, waqtigaagu ha soo gaadho, yaan lagu dejinin. Ku soco Abu Caliyo.
Iska sii, iska sii, waa doonaya waxba hadlay, waa fikrigiisa dhegeysa, qaado walaal, qaado Liibaan.
Bal qaado, injineerow.
Waxa weeye ninkaa Liibaan Alcadaala anigu ula hadlayo, cid kale la hadli maayo. Adeerkay waxa weeye ninkaasi waa caaqilkii, waa ninkii ballaarnaa, aad baan u taageeri jiray, waa G36 ninkii bixiyey. Waxa weeye baryahan dambe aad baan u salowgay anigu. Qofku inuu maaxdumo ma aha, inuu mar dee sii wada daayo ma fiicna qof wax.
Kama saluugaysid Khadiija Foundation, soo maaha? Inuu ninka Axmed Siilaanyo Habar Jeclo oo midaa loo dhiibay, su-aalahan ka jawaab. Miyaanu maxdumin ninka Isxaaq iyo Ciidagala kala diray? Miyaanu maxdumin ninka Ciidagala ka cararay een isugu yeedhay? Miyaanu maxdumin ninka raashin qaybiye Khadiija Foundation ula baxay ee islaantii Ugaadh Cumarna ka tegey, tii Muse Cabdallana siiyey? Miyaanu maxdumin ninka Garweyn fataalnimo ula galay ee inadeerkii intuu soo furay sakhraaminta qoriga sidata ciidan ha loo sameeyo? Miyaanu maxdumin ninka Xaamud iyo ardaa Garweyne 36 baan mideeye kala qaybiyey? Miyaanu maxdumin? Miyaanu maxdumin ninkay dhulkay Habaryoon isleeday yidhi Warsangeli hala gacanta ha laga geliyo? Miyaanu maxdumin ninkii dheef laga sugayay aanbaday, ninka dhaanka loo diray ee dharaarta cad dhaqaaqay? Miyaanu maxdumin ninkan 3 14 sano u shaqaynayay ee lix ay ilmaadeeriye shiraaqle igu ballamiyey, jeelkana ay dhigtay?
Maya, inaad qalad bay taas taasi qalad bay Liibaanow, qalad bay.
Ee laba nin oo inaadeera u kala taliyey, miyaanu maxdumin? Joog, ma qaladka iska daa, ma maxdumaan ku idhi.
Ah.
Dee miyaanu maxdumin?
Wuu maxdumay, maya, taas wuu ku maxdumay gowdhe. Adiguna inaadeer Cadow badan baa jira.
Dee bas haddaba iska daa.
Waxa weeye adiguna madaxweynahaaga xoog ha u xagxaganin. Wuxuu yahayba nacaskaaga waa la wataa, waa madaxweynahaaga wuxuu yahayba gowdhe.
Naga tuur ninka jilicsan le, waa madaxweynahaaga, naga tuur Liibaan amar bogsiyo.
Waa kuwa Cali Siciid xanaaqay.
Tuuraya dhigayso tuurista, miyaad cadhaysantay? Maxaad ii tuuraysaa?
Dee waa ninka Cali Siciid ee ilmaadeerka tiime.
Anigu Muuse Carraa baan ahay Kowdhe, reer Burcaa baan ahay waxba.
Dee kana waa Dee kana waa Cali Siciid kula hadlaya.
Muuse Cabdullana ma yihi, ma garat.
Dee kana waa Cali Siciid kula hadlaya la tuur.
Anigu nin Musacaraa baan ahay, kowdhe. Ninkana waa nin Cali Siciida soo maha?
Dee ninkan kula Dee ha.
Anagu naguna madaxweyne madaxweyne maaha.
Waxa weeye Liibaanna waan garanaya nin ciidagalaa oo waxaan ku uri aadna waan u taageeri jiray weliba anigoo Ilaahay igu ogyahay rasuulkiisu, kowdhe. Laakiin waxaan kugu yar diiday inaad Liibaanow, waxa weeye himiladaada bar baa la qarsadaa, moogta ma fiicna inaad madaxweynahaaga cadowga dhami kaa faa'iidaystaan oo adoo mar walba saaran lagu arko oo qaldamay wixii aad ku toosinayso leef ugu kaalayo oo u toosiyo la tasho oo macnaha waxaad tiraa warniyo doqon baad oo indhaha faraa ka geli, laakiin miidiyaha ka daabaan ka odhan lahaa madaxweynaha xagashada oo reeri dalka isagaa ka madaxweynaha wuxuu yahaybe.
Inaad nabiga ku salli. Nabiga ku salli. Nabiga War dalka hadduu ka madaxiya, anna dadkaan caaqilo ahay.
Liibano iska dhex Habar Yunis isfahmayna walheedhe.
Aniguna anna dalkaan caaqilo ahay. Tiisu way guuraysaa, 3 sana u hadhay, tayduse ma dhammaato. War caaqilnimadaydu miyay dhammaataa maalintaan dhinta mooyaane?
Ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Caaqil baa tahay, caaqil baa tahay.
Dee maya.
Anaa kuu furay inaad caaqilka iga tahay.
War maya, ummadoo dhan baabaan caaqilo ahay. Caaqilnimadaydu Caaqilkaygu dhammaan maayo, isaguse 3 sano ayuu ku tegayaa.
Ummadoo dhan baad caaqil u tahay dee.
Marka hadduu isagu mas-uuliyad hayaanba mas-uuliyad baan hayaa. Shalayna mas-uuliyad baan hayo, reer Garxajis la yidhaha baan u hayay. Maantana caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baana iyo Somaliland oo ummaddaan isku wadaya.
Maygaa ka daa, maygaa ka daa, caaqil waaye. Maygaad madaxweynaha u qaadanaysa dalka ka daa u kaalayo haddaad doonto ilkaa ka daadi.
War horta War horta nabiga
Liibano walaal, anaa la hadlaya, bal u kaadi sayid, anaa la hadlaya ninkaas ku Habar Yunis isfahmayna, u kaadi, u kaadi.
Adigu la hadal. Hay isfahmi habar Yunis.
Walheedhe ninkaaga Musacare anigo qoladii Musacare ishtarat wuxuu gashay intaanu dhufay ciray u gashay kuwadhi caddaana hogaaminayo. Wuxuu ku dhahay, maxaad u haysaa wadadii Maydh iyo Berbera iyo wadadii Maydh bay ku dhahay iyo tii Hargeysa iyo Oodweyne. Wuxuu igu yidhi, idinka haddaad tii Musacare, anaku waxba iima haye, orda afka leedha ka leef ka leefa buu yidhi, ma garata? Marka waxa weeye waad ogtahay maantana adiguna dee adigu waad soo hubsan kartaa hadalkan, waad soo huban kartaa haddaad nin Musacare tahay, ma garata? Halkan laka waad ogtahay warka waad haysaa.
Waan la socdaa waxaasoo dhan.
Waa la socotaa. Odaygan qaawan ee halkan tacabkeena ku yimi ee lacagteena dhaqaalena ku yimi, ma wuxuu noo arkaa inaan doqman nahay? Miyaanu ogeyn akoonadu noo buuxdaan? Miyaanu ogeyn hubkeena Somaliland ciirciirayo? Ogeyn inaan anaguna waalan nahay, inaan danaystayaal yihiin? Miyaanu garanaynin? Markuu ragga Muuse Carre ee walaaladeena ee tolkeena ee aan sharafta iyo madaxa noo saaran yahay ee dee politiciankeena noo qaabilsan, markuu waxaa kula hadlayo, miyaanan damqanaynin? Miyaanan xidido lahayn markuu kula hadlayo? Waxaa waa ninka Muuse Carre dee wuxuu matalaa habeenaysu dhan buu matalaa politiciankiisa. Marka odaygan anaku ilaa goormuu anaka noo qoslaya oo anaka magaranaysa markuu cadaan u tegayo inankii yaraa ee dhukuran ee 70,000 ee doolar inankii Muuse Ismaaciil ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u soo shubay 70kii milyan ee doolar halkula tegey? Gabil buu la tegey, meedhi uma la tegin iyo wadadii magaranaysa. Marka odaygan yara ee anaka halkan shukaaminaya, anaka halkan keensanay ee maanta anaka Nairobi naga shukaansanaya, inaad anaku inaan anaku maanta ma ogtahay maanta waxa dhacay? Maanta waxa dhacay baan kaa naxiyaa. War sadmada laga qabo hadda, war naxdin laga qabo. Afar inamaa soo qoray Muuse Ismaaciil oo youtuber ah oo waxay soo qoreen hadal yar xasaasi ay soo qoreen. Dhammaantii dowladdii o dhan baa la soo hadashay. Inan duur baa usoo hanjabay. Kii Muuse Ismaaciil ee ilka casare turbaadka haysanayay baa usoo hanjabay, ka saara booste, ka saara. Waa gobolkiisa lagu u circiirayaa, Ood weyne way circiiraysaa, waa laysku soo horjeeda. Waa dowladda ka damqanaysa inan yar oo qayilaya oo Muse Ismaaciil iyo Muse Care qayilaya boostigooda dowladduna la soo hadlayso. Mataasaa dowladda? Mataasaa dowladda? Haye, haddaba waan kasoo deganaa airportkii Airportkii Ceergoa baan kasoo deganaa.
Been ma, been ma.
Waxaan soo anaga diyaaradeenii privateka wadana, hubkeennii wadana, qoryaheennii wadana. Sawirka Ciraan ku aragno gobolka Sanaag iyo xarumaha dowladda rasaas baan ku dhufanayna. Haye, waxa weeyaan xaq baan u leenahay, waan kibrinaa kibir annaguna.
Inaad adaa ku haystayna wax xaq u leh, haddana waxa weeye wax la idhaha boolasta baa la isticmaalaa.
Xaq baan u leenahay inaad
Waxaa jira cadow badan oo nagu wareegsan oo magaranaysa
Waar cadowga kanaa ka cadowsan oo ka xun, ka fool xun iyo naag
oo adigana waxaan ku leeyahay hagashadaada iyo waxaaga ka faa'iidaysanaya, may fahamtay? Marka inaad adigu kaa dartii aad wax kasta uga tanaasusho oo jirka isgeliso ayaa aniga caqli ahaan ay muhiimsan, moogtay, adoo doqoniinadiisa arkaya, adoo wuxuu khaldaya arkaya.
Hore may Maqlaysaa ninkaaga Musacade? Anuu Ciro waan aqaanay, 92 baas baranay inay Somaliland maalin jirto, iyadoo Somaliland anigaas garanay 92 baa Finland ku baranay, tareenka stationka Helsinki coffee ku caawdi jirnay. Kowdhe, Ciro waa qof danaystaa.
Ilaa intan jiray aniga cumrigaa.